Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa bisha Ramadaan barakadeeda cudurkan aafada ah ee dhammaan ku habsaday adduunyada oo dhan, annaga Soomaaliyana soo gaaray goor dhow, oo sida xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ay caddaynayaan halistiisa iyo baahiddiisa ay badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa oo aan ku boorinayaa sidii madaxdii iga horreysay oo uu ugu sarreeyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay ugu baaqeen, shacabka Soomaaliyeed ha u dhaga nuglaadaano hana dhegaystaan baaqa iyo tilmaamaha dowladda ee looga digayo ka taxadarka aafadan coronavirus, inaan la sahlanin. Waxa ugu weyn ee looga hortegi karaana waxaa weeye in laga taxadaro, sida culummada iyo ay sheegeen cid walba ama axaadiista ku sugnaatay, in la kala fogaado oo la dhowrsoonaado. Inaan u mahadceliyo dhammaan intii u gurmatay ama go'aan adag ka soo saartay in loo gurmado degmooyinka Soomaaliyeed ee ay masiibada roobabka iyo fatahaadda ay gaarsiiyeen, oo ay ugu horreyso degmada Qardho. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si deg dega uga jawaabay iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre, oo isna si deg dega u fuliyey faritaankii madaxweynaha ee xukuumadda iyo shacabka iyo hay'adaha ee ahaa in si deg dega loogu gurmado dadkaas dhibaataysan ee degmada Qardho. Waxaan kaloon bogaadinayaa, aan u mahad celinayaa xukuumadda Puntland oo uga horeeyo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa oo isla markiiba qaaday tallaabo deg deg ah. Sidoo kale maamul goboleedyada intooda kale la wadaagay xusniga iyo murugada degmadaas oo ugu horeeyo madaxweynaha cusub ee aan weli la dhaaranin, aan is leeyahay waa nin ku dhiiraday isagoo aan caleemo saarin, waxna aanan gacanta ku haynin, maamulkiisiinaan weli fadhiisan, inuu ka qayb qaato arrintaas madaxweyne Qoorqoor. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba gurmadka hagar la'aanta ah ee u sameeyeen walaalahood degmooyinka ay dhibaatada gaartay ugu horeyso Qardho. Waxaan rabaa xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan xasuusiyo, haddii ay ogeyna aan u sheego, dhibaatada fatahaadda ee hadda jirtaa ma aha mid ku kooban degmada Qardho. Waxaa jira degmooyin ka tirsan Soomaaliya oo uu dhib gaaray, qaarkoodna ay marayaan maanta 9 cisho ama 8 cisho ugu yaraan, 23-kii bishan. Waxaa ka mid ah degmada Baardheere, degmada Buurdhuubo, tuulada Madhawa iyo Kudhaa, oo dhammaantood uu saameeyey weliba fatahaad ka culus tii sanadkii hore dabayaaqadiisa. Xukuumadda federaalka ah waan bogaadinayaa go'aanada iyo guddiga ay u xil saareen masiibooyinkan 10kii sano oo dambe soo noqnoqday, markii uu dhib dhacaba go'aanka ay dowladda qaadanayso. Laakiin waxaan ku boorinayaa oo uu dadka jecel yahay Niyaddana ku fiyoobaanaysaa in siday u kula culus yihiin iyo sida dhibka uu jiro in loogu gurmado dhammaan degmooyinka. Arrintaas markaan rabo inaan wax ka sheego, waxaa xanuun badan oo runtii aniga i damaqday, shacab badan oo Soomaaliyeedna damqaysa, in 9 beri laga joogo degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, Madhawo iyo Kudhaa oo 5 jirsaday inaan ilaa hadda laga hadlin, xukuumaddu ayaan ka hadal loo gurmanin. Way fiican tahay mar kasta uu dhib jiro in la daba joogo, laakiin ka warran oday waayeela, islaan xaamilo ah, ilmo yar oo daad qaaday oo bannaan fadhiya 9 cisho. Waxa hadda loo geeyo waxaa ka fiican 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ka hor in loo geeyo. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, akhbaarta annaga aan helayno inay hortayada helaan. Adduunku wuxuu noqday dad meel wada jooga, daqiiqaddii ay wax dhacaan waa la ogyahay. Maxaa keenay maanta inaan ka hadlo 9 casho kadib? Waa soomanahay wallaahi, waxaan rajaynayey ficil degdega iyo tallaabo degdega, tabartu inkastaba ha la ekaatee, in la qaado. Taasaa kaliftay 9 casho kadib inaan meediyaha soo istaago oo aan muujiyo dareenkayga ku aadan arrintaas inayan sax ahayn. Waxaan mar labaad xukuumadda ka codsanayaa una soo jeedinayaa arrimaha noocan oo kale marka ay dhacaan, gurmadka inaanu noqon mid qaata maalmo haddiiba wax la heli karo. Waan ogahay tabarta Soomaaliya, waan ogahay duruufaha jira, laakiin daahidda iyo habsanka wax badan oo hagaagi lahaa baa ku xumaanaya. Shacabka Soomaaliyeed ee teer iyo dagaaladii sokeeye, abaaraha, fatahaadda, cid walba ka xoog badan kana dadaal badan, ganacsatada leh, muxsiniin leh, waxaan ugu baaqayaa degmooyinkaas ay ugu dhib badan tahay Qardho. Ma aha wax yaroo la gaarsiiyey, ma aha daqiiqado yar, waa guryo beeleen, caafimaad darraa jirta, cudurkan baa dhuuman kara inay dhexdooda xirtaan. Waxaa laga cabsi qabaa webiga Shabeelle inuu ku dhufto Beledweyne, Balcad, Jowhar. Jowhar already waa laga sheegay in dhibaata gaartay. Shacabka Soomaaliyeed inayan ka daalin, inayan ka daalin, ganacsatada iyo dadka wax heli kara inayan ka daalin taakulaynta iyo garab istaagga walaalahood. Dhibaatada hadda jirta ee degmooyinkaas aan soo sheegnay, intii wax la gaarsiiyey loogama harayo, ha la wado. Inta ilaa hadda aan wax la gaarsiin waxaan leeyahay waa laga daahay, ha loo gurmado. Runtii aad baa looga daahay, ma ahayn inay xilligan soo gaarto. Daduu webi ku fatahay oo kanaacadii ay dilaacayso, cudurkaanna uu qayb ka yahay, 9 casho inaan lala hadlin, waxaan is leeyahay meeshaa waxaa ka dhalatay mas'uuliyad darro, mas'uuliyad darro xukuumadda ay mas'uul ka tahay iyo wasaaradda masiibooyinka. Ma ay war la'ayn meediyaha iyo mid qoraala iyo mid wargelina intaba waa haysteen. Waxa maanta la geeyey waxaa ka roonaa haddiiba la heli karo 5 casho iyo 6 casho ka hor in la geeyo. Sidaas awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa kuna dardaarmaya Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hay'ado caalami ah, xukuumad, adinkaa ka xoog badan. Haddaad isu tagtaan oo gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed oo wax ka dhaca aad si isku duubniya ugu gurmataan, wax weyn baad qaban kartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.